Daba wase dowladdii TikTokaa joogtee.
Loo dhiibay.
Hadda wallaahi dowladdii digtaa joogtay ayaa idhaa iska soo bax.
Walaalay, duniya sawirkeed maa noo raadisiin aan
Rimayga Allaha
Noo soo saara de.
Wuu yaalaa TikTok, Daahir waa soo saara TikTok.
Soo bax duniyoy.
Maya, annaga hana loo soo diro, annagaa meel walba ka cambaareynayna. Duniya soo baxaan ku qoraynaa.
Dowladdii TikTok baa joogto, Ilaah kaa reebaad leedahay, wallaahi oo bilaahi inaan lagaa harayn. Soo bax.
Dad baa waxay soo qorayeen.
Rimeygu kaa soo dhacay, cudur degdegi kugu soo boodi, Ilaahay baan kuu bariyey
Duniyo.
Allah Allah.
Oo faali kugu dhacye.
Ya ya.
Gabar baa waxay soo qortay duniyo 30 gabdhood ka badan bay qabtaa.
Qadanay.
Marka arrinkan maama Saafi keliya maaha,
Qadanay, dumar oo duniyo kale ah, gabdhaha yaryar shirqoolaa jire, iska ilaaliya dhalinyaroy, u sheeg dhalinyarada haddaa aragto.
Maqlayseen Weyd sheegayay haween madaxda ku jirayo intay gabdho soo qaataan ragga ka gadaaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka gabdhaha yaryarka ee xafiisyada iyo meelaha kale iyo hoteelada iyo adduunka lagu dhibaateynayaba waa gabar iyo caruurtaadii adigaa dhashoo kale, 20 jirkaa dhashoo kale.
Duniyo berito.
Walle Daahir waxbuu keenay, waa kaas lacagtii la ballan qaaday baleeg.
Duniyo wiigga soo socda waa inaanu waraaqa ka soo samaynaa haddaanu nahay dumarka Hargeysa jooga oon safsaa u galnaa.
50 50 doolar qaado hadda Oo wallaahi kiiskan Laab, saaxiib.
Qaranay qadan qaranay. Hargeysa igey, Hargeysa igey, meeshaasaan ku nabadgalaa dadkaygii joogaane.
Screenshot nooga qaad ee Manaaley.
Kaalay.
Berrito Berriyaan ku quraacanaynaa sheekadaani.
Wallaahi.
Waan ka qaatay quraacdeennii qaata.
Manaal. Berriyaan ku quraacanaynaa sheekadan.
Quraac iyo qadiyo cashada inta
Falanqa waa xanuun.
Wallaahi waa diyaar, wallaahi Hargeysa iska aad.
Duniyoy, falanqa waa xanuun.
Hargeysa aad, wallaahi saasaa kuu fiican.
Ani Hargeysa waaba meeshii aan nolosheyda ku badbaaday, waa meesha keliyoon xuso xasuusto.
Cidna ha u sheegin meeshaad degan tahay.
Xididadana iiga sawiran.
Meel kastoo aadid ha u sheegin dadka.
Maya, ma baqaysa Xamar.
Ani ma baqaayo, meeshaan rag waxaa ila jooga walaalaheeya.
Naag Xamar lagu handadi karana maaha naagtan dadkay ka dhalatay.
Waa magaaladeeda Xamar oo ognahay, laakiin safetygeeda.
Laakiin saasay tahaa, wallaahi qalbiyadayda ee Hargeysa ka jeceshahay habeen iyo maalinna aniga taageera Hargeysa.
Waxa dacma dadkan wax tolnimo male, naga wad dadkan aad ehel ku qabtiin.
Noo soo noo kaale, wallaahi naa guri kuusii
Annaga Daahiraa noo tola, Daahirow, adaa noo tola, adaa noo aabbaa, adaa noo maxay toole abukaata ah. Adigaa lawyer noo ah.
Daahiro, adigana WhatsAppka igala socoyaa, Daahiro.
Ah. Wallaahi bilaahi, Daahir meesha godow ka soo bixiyey arrintan god.
Waxaa kaa codsanaa maamada markuu kiiskeeda socdo hal nin daaqada usoo saarin Daahir. Gabdho leh ha jooga.
Weheliye hadaayi waaba hareerahay kasoo galeen ciyaalka xaafadda.
Ninkaas waxay ka dhigeen mataqaanaa inaan wax laga hadlin kiiskii weynaa 60 iyo 86 aan caawa
Buuqa waa lasoo dira, buuqa lasoo dira, buuq hadaayi buuq baa lasoo diray.
buuqay fureen inaan waxba meesha ka dhicin, sheeko sheeko.
Ha, marka ciyaalow bal fafadhiya, hooyo macaan, hooyooyinkii lasoo dhibaateeyey sideetameeyadii ayaa arrintooda lagu jiraa.
Ubax waa fahan.
Ka waran odayaashaas wax kufsaday ilmahooda hadday boliis noqdaan, ka waran, ma laga yaaba aabiis inuu xiri karo? Ah,
Daahir qofka la weydiiyey kiiskiisa inuu intaas ku dhiibo waa fahmi karaa.
Alla qofaa wax ii soo qoray, maku akriyaa?
Daahiro waa fahmi karaa qofkaas oo lagu weydiiyey.
Saafi, Saafi, qofaa wax ii soo qoray, maku akriyaa?
Waa akhri, Maxamed ka eeganba.
Duniyo laftirkeeda a victim ahaa laysoo qoray, qof reer Wardhigle isoo qoray, ayadaaba saf ay ka galeen.
Haa, safarka guryaha waa la kusoo jiray, mar walba la kusoo jiray.
Haa, waa liisoo qoray, qof reer Wardhigle iisoo qoray.
Saafi iyadaa baa
Haa.
Waa dhici kartaa tii oo waxa waaye
Maya, aniga ii sheegta, aniga ii sheegta, aniga inta lagu sameeyey ay tiri iyo inta lagu sameeyey Saafi wax isu dhigmaay tiri. Aniga waxay tiri inta jira aniga lagu sameeyey dhibaato la ii geystay aniga.
Subxaan Allah.
Wallahi waa ii soo qoray reer Wardhigle, qofaa ii soo qoray duniyo laftirkeeda ay habeen walba la bixi jireen.
Waa dhici kartaa saa ninkaanayti aniga i dhibaateeyey siduu u dhaqmayay iyo aggressiveka uu ahaa iyo actionkiisa qof walba saas kusoo sameeyey wuu
Ayada minka wax ka gaarin xitaa minka meesha minka ma aragtay oo ma anu ma kala aqaane wax ka gaarin.
Haa, wax ma dhalaysa.
Waxba may dhalin baa la yidhi maamadaasi hadda wallaahi haa.
Haa. Waa la dhaawacay.
Marka waxay naxariistii aa ka guurtay gabar walba marka meeshay martay marsiinaysa.
Mudul gubtay mudul taagan ma ka naxaa maqli jiray. Mudul gubtay, Daahir, ma maqashay? Mudul taagan ma ka naxo.
Way ku qasbaneed, way toojargarayhayeen, ma fahamtay, ku qasbaneed.
Waa dhici kartaa, aniga maya kuma dhahayo.
In la use gareyn jiraa laga yaabaa.
Waxaan aniga uga cararay wadankay u badan tahay inay isoo sheegaan oo ay maaragtay iga dhigtaan suuq halaqyo mareena, laakiin ayagaa halaqyo mareen ka
Waxaa qiyaastaa qofka 50,000 50,000 lagu gorgorsho qiyaas.
Waa qiyaasi karaa.
Dadka qaar mar hore qaadan lahayn, Daahir.
Meeqow kor
Okay, qiyaasa soo qora, reer commentary soo qora.
Juga waaye, jugaha waaye, jugaha.
Axmed Nuur Juga ma aha qofka lagugu gorgoriyo.
Jugaha. Jugaha. Axmed Nuur Juga wale waaye.
Haye, qof kasta ha sheegtiisa asaga tartiib.
Hal shaqsi waayana waa hal shaqsi.
Aniga Axmed Nuur uma haysto, laakiin waxaan u haystaa maamada madaxweynaha qabo, maadaama ay wiilkay habaryartu u tahay goof jooga yahay, kii la dhashana lagu tuhunsan yahay, iyada dhankeeday uun lacagtan ka imaan kartaa.
Haye, manal qiyaas.
Waxaan u malaynayaa isaga laftigiisii kii.
Goof joogo maaha.
Goof jooge, haa.
Maaha, wallahi maaha.
May goof jooga waa hogaamiyaha dhani, sinaba uma soo bixi kara asage hadeere, waa kuwa kale.
Amiya ninkii majeerteenka amiya.
Aniga ma qiyaasaa qisadayda meeshu ka socoto?
Haa.
Haa.
Waxaa weeyey ninka Mareexaan oo hadda la raadinayo, lacagta lagu bixinayo 50-ka milyan oo weli u Haddana wuxuu u shaqo
Yaa ka warraba yaa ka warraba?
Qadan may la socotaa qiyaastee?
Laba nin waaye guda maaha.
Saddex nin waaye, saddex nin waaye nimanka oo markii goofow laga reebo.
Ama Farmaajo xaaskiisii weeyaan, waa labadaa mid.
Okay, sugu marka.
Daahirow, hal habeen gabadh 6 bilood xidhnayd, hal habeen ninkii ku bixiyey miyaanad ahayn dhowr iyo 50,000?
Waa oga.
Miyay ilaabeen markaa?
Ah, meel lacag waxay tahay lacag aniga waa shaqaystay.
Maya, miyay ilaabeen one day gabadh 6 bilood halkaa fool ahayd oo ninkeedii ka tegay oo sagaalkeedii ubad ahaa oo maare loo waayey oo layskugu tegay oo waxaan ku idhi cid walba loo sheegay in ay one night kugu qaadatay? Miskiin yaa dalas dib u noqda.
Hal mar sugiya.
Fiidiyoyada soo daawada dheh.
Bos.
Manaaley, wiilka Mareexaan waaye, waayo ciddooda ma jeclo ceeb, ma jeclo ciddaas.
Yaa ka xidhay dadka commentiga dawfura?
Haa, ciddaas ceeb ma rabaano, ma fahamtay? Wiilka Mareexaan.
Ka daaya.
Ha ka xirina kuwa haddaanan haysanna lamaba arkeen, wallaahi inaan bir qabsoomeen.
Waxaan ka maqli jiray islaamihii Wardhigle, waxaan ka maqli jiray ceebtaada cir birqa Ilaahay ha ka dhigo ay ku habaari jireen oday markuu wax ka hadlay. Marka hadda wallaahi ceeb cir birqaysa haddaan u jeedaa, wallaahi oo bilaahi.
Maxay birqaayaan?
Rag
Masaafi
ceeb.
Wadaa ceebtaada cir hilaacay Allaha ka dhigo.
buugga intee ka heli karnaa?
Cir biriq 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 waxaa waa hilaac wac.
Way maqlaysiin?
Hilaac.
Waaya, commentigan xiraya, laba nin midkuu yahay odeeya.
Waay.
Haddana qofkan soo dirsada kale oo soo hadlay. Qofkuu yahay u codeeya laba nin, Axmed Nuur Juge iyo Folow, kuu yahay u codeeya, waa labadaas nin ka mid ah. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Iskan ha laga saara aniga.
Daadka.
Halayga saara markuu leeyahay, hadduusan gelin moo inta soo istaago anigu dembigan
Maya, waa galay yuri, waa galay yuri.
Halayga saara marka.
Haa, micnaha aniga magacayga ka saara, Daahir meesha ka bixiyo.
Waar de reer commenti waan kuu sheegay, waa FBI, waa FBI da ugu sareysa ee Maraykanka reer commenti, wallaahi oo bilaah sheeko.
Waa Follow, waa sax, waa sax bada codayseen, Follow waay.
Haye, waan kuu sheegay reer commenti.
Aniga Koowanba kuu sheegaybe.
Follow anaa waxaan u ballan qaadayaa kiiskiisa
Follow inuu yahay.
Maama Saafiyey, maama Saafiyey.
inaan ka dhamayno. Hadduu soo fuulo oo halkaa ka sheego inaan maamada ku dhegno oo hadduu naga gacan siiyo, anaa ka ballan qaada
Weliba maamada cafi.
Maama Saafiyey, wallaahi bilaahi waan kuu sheegay.
Dar baa dhihi jiray meeshiisa follow.
Reer commenti iyo reer
Follow. Waxaa la jiray farsamada saas, farsamada radio iyo TV-ga, follow aa dhihi jiray.
Walle habeenkii.
Waa Kufsadaha saddexaad miyaa, Daahir, oo kufsadaha saddexaad?
May, labaad waay.
Mudhaha please.
Ninka
May, labaadka waa ninka labaad waaye.
Ninka gaariga fadhiyey waa shirka hore fadhiyey.
Shirka hore
Hore ninka fadhiya habeenkii.
Waxa ooga sharaf badnaan lahayd.
Magacaas waa igu xiran yahay, sidii wuxuu iigu xirmay rikood camal oo ku duuban dhegtay.
Oo aniga weligii kaa maqal, maama Saafi, weliga kaa maqlay.
Waa ku jiryaa, maxaa kugu dhaca? Labada rikood waa ku jiryaa.
Laakiin waxay tiri
Ninka shirka fadhiya way sheegtay, laakiin magaca ma hubay tiri, waxbaa tuhmaya.
Magacaasaan Maqlaaye oo follow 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 oo ku hayay Fatxiyo Cabsiyaan u sheegay, Ayaanlaan u sheegay, magacaas igama bixinba.
laakiin ma hubo.
Habeen dhoweydna waan kuu sheegay xataa markaa.
Wallaahi inaan maqal, wallaahi weligay ma maqal.
Ee u sheegay inaan u sheegay habeen hore.
Maya, maada sheegin. Waxaa tiri shan ninay ahaayeen, ninkan besaan ka xasuustaa, nimanka kale ma xasuusti.
Maya. Magacaan sheegay.
Iyo wiilkaas
magaca
Dembi ma rabaa. May waxaan dhahay Dembi ma rabaa anay dhahday inaan qof been ka sheego ma rabaa.
magac dhan maada sheegin. Dambi Ma rabo inaan qof been ka sheego.
May Inaan sheega ma raba, laakiin magacaas waa magacyadii igu rikood garaysnaayaan er waxay ku duuban tahay Ayaale.
Ah, okay, laakiin may inta kama maqlin.
Magacaas habeenkii oo dhan hirta markii albaabka aan taagnayn oo banaanka aan taagnayn, geedka hoostiisa u dhoweyn aniga iyo goof
Daahiro, wiilkaas waxa habeeyaa la hadal.
Iyo goof jooga aan geedka joogno oo habeenkii oo dhan iska daba wareegsanaya sidii marwaxadii, isagoo follow ka halay, follow yeel, follow ka dhac ku hay. Marka saasay aniga iigu xirantay marka.
Maama Saafiye.
Markaas Ha.
Anu waa kuu sheegay reer TikTok xaqaaga, wallaahi oo bilaahi inaanan ka seexanin. War waa idin wataa reer comment. Anigu waa idin sheegay inay FBI tihiin, inay security tihiin, inay CID tihiin. Waynu dagaalamaynaa, waynu dagaalamaynaa kama
Sheegay inaan sheegay qof kasta waa ogyahay.
Maya, ani waxay ila tahay nin raga Ilaahay ka dhigay intuu publican yimaado uu apologize ku siiyo, uu ku dhaho iga raali how, cafiis ku weydiisto, uu xaalmarinna bixiyo, saasay ragnimadu ku jirtay.
Ee lacagaan Bixinaa magaceyga qariyowba dhahooyaabe, maba oga inaan ciyaal Majeerteena dhalay oo Cumar Maxamuuda aniga aan haysto, ciyaalkaygaba ay yihiin ciyaal Majeerteen.
Nin raga maaha.
May, wallaahi ceebta nacaya hur, ceebta, ceebta.
Ceebta anigay ugu dhegtaa miyaa marka oo loo soo libisay oo dhar looga dhigay? Anaa jidka taagan, idinkuna waa soo wada istaagaysiin.
Maya, ani waxaa isleeyahay public inta soo istaagaan ma hadli doonaan, laakiin Daahiray qadadka usoo galayaan. Saafi noo soo geli hadeeran diyadeeda dhiibaynaa.
May, ani waxaas musuqmaasuq ma samayn kara. Aniga haddii xataa ii tiraa musuqmaasuq aan samayn, ma samayn kara. Ani waxaan rabaa kiiskan hal sana ha socdo, 2 sana ha socdo, meel kasta la isla aado, laakiin kiiskan waa soconaa ilaa ma
Maya, haddii ayada iyo ayagana
Qadan qarane, waxaan ku ducaystay inaan naftu mida ka bixin isagoo magacayga ku adimaayo maahane. Salaadan istaagaba Ilaahan u weydiiyey.
Allaahuma aamiin.
Ayagoo magacayga ku adimaya inay naftu ka baxdo haddaynan isbanaanka imaanin.
Allahu akbar.
Hadday luuqa kugula kulmaana.
Saa weligay aniga ma dulminin, anaa lay dulmiyey mogta. Ilaahayna dulmiga naftiisuu ka xarimay.
Wallaahi maalintii maantay uga qaraartay awoowayaal yihiin nimanka ee reere la joogaan.
Hadday isku dayaan Inay personal kula soo xiriiraanna ha ka yeelin maamo, publican keen.
Ummadda dhana aamiin tiri, ummadda dhana aamiin tiri. Ilaahow waxaad markhaati iiga ahayd inay meel cidlaa i geysteen, dhibaato foolxun igu sameeyeen.
Daahiro, waa ila socotaa soo maa?
Aniguna aan qarsaday, waalidkay ka xishooday, dariska ka xishooday, ummadda ka xishooday, xishood dartiis aan dunida meelan ku harsada aan la waayay.
Lama socdo.
Ilaahow markhaati adaa ii ahaa maanta inay meeshaan aan public ka sheegaya, anigoo Ilaahay iga dhigay qof isku filan, aan bini aadan u nooleyn, anoon bini aadan ka xishoonayn, wejiga Ilaahay ka xishoonayaan hadlaaya. Ilaahow waad markhaatigaygaad ahayd, intaasna inaana caawa been ka sheegaynaa markhaatideeda aad tahay. Ilaahayow, Ilaahow kuwaas intay ii geysteen, Rabbiyow adduun iyo aakhiraba uga jar.
Amiin ya Allah, allahuma amiin.
Allahu
Daahiro, duniyana Murusade miyaa duniyo?
Maya, qofkan wuxuuna dhahay goobta shaqada ee radio iyo TV magaceeda waxaa la dhihi jiray Follow iyo Darbo. Waxaa iska lahaa Follow oo Majeerteena iyo Darbo oo Sacad ah. Waxaa u shaqayn jiray nin la yidhaahdo Barre Warsame Barre oo Sacada oo hadda jooga Xamar, kana soo laabtay UK isagoo xanuunsan. Goobta shaqada markii hore waxa ay ku taalay kasoo horjeedka Baar Cariish, laakiin mar ay gubatay goobtii farsamo ee Darbe iyo Follow, waxa ay usoo guureen goobta hadda loo yaqaano Maalintaajir ama Baar Waahayn ama Extip Top meeshii uu degan yahay. Meel saddex guri u jirta waxaa deganaa Cabdulaahi Goof Joogay.
Informationka iska soo daba dhacayo.
Waa mid saxa intuu hadda sheegayo, waa intay wiilasha dhan soo wactamaya sheegayeen.
Okay, sug, waraa soo dhaca. War weyn soo dhacay. Sug, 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 one minute, one minute.
Ilaahu Rabbiyow raxmaano.
Saafiya, way dhowdhowdahay hawsha, way dhowdhowdahay. Waqtigii ay waqtigaad guulaysanaysa baa la taagan yahay.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin.
Ilaahay waxaad jeceshahay bidixda iyo midigta kaa geliyo, oo Ilaahay waxaa wanaagsanaad shaqaysanaysa awlaadaada kuu geliyo, oo Ilaahay waxa aad u gacan qaaday Ilaahay kuu fududeeyo, oo Ilaahay kugu xilin.
Aamiin.
Intaasoo kun oo qof baa ku garab taagan.
Aamiin.
Ilaahay idankii waxaan kaaga baryaynaa inaad kiiskaa guul ka gaadho haddaan ilmo xalaal nahay. Ilaahay baa cadaaliya. Ilaahay waa labadii habeenimo, waxba kama dhino. Waa marka aan Ilaahay iyo inaga waxba inooga dhaxayn. Ilaahay waxaan kaaga barinay arrinkaa saafi inuu Ilaahay kugu guuleeyo, annaguna waan kugu garab siinaynaa. Hore u soco, Ilaahay kuguma khashifo, Ilaahay naarta ha kaa badbaadiyo, Ilaahay waxaad jeceshay midigta iyo bidixda ha kaaga dhiibo. Qofkaaga Qofkaaga waa loo mahadnaqaa oo waa la dhiirigeliyaa.
Wallaahi wuu ka gelaa Daahir.
Waan ku dhiirigelinaynaa oo waan ku garab taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay idankii aakhire iyo adduunba farxad baan Ilaahay kaaga barin, aakhirana janna fardowsaan Ilaahay kuu weydiinay.
Aamiin.
Ilaahay idankii Daahiro guulaysaan ku leenahay, oo Ilaahay ha kula qabta kiiska ilama har kiiskaasi maadaamuu TikTok soo gaadhay inuu dhayal noqonayo.
Aamiin.
Ilaahay idinkana waxaan idinka
Aniga waxaan rabaa inaan u sheego malaayiinta iyo lacagta ay noogu faanayaan, annagaa malaayiin ka badan gabdhood, malaayiin gabdhood ka badan, malaayiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Dadka halkaa wada joogaa waxay u joogaan Saafi inay faraxdo.
Tooda mid ka daran.
Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryay wax kastood jeceshihiin reer commenti in Ilaahay idin siiyo, oo sidaa u garab istaagteen Ilaahay idiin garab istaago, oo nin walowba muraadkaaga oon macsi lahayn Ilaahay idin siiyo reer commenti, oo Ilaahay idinka farxiyo saa maamadaa uga farxiseen ee hadalka wanaagsan ugu soo qoraysaan ee u garab taagan tihiin ee aydan niyad jebinaynin ee ilaa caawa halkaasaan fadhiyey.
Aamiin. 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 Aamiin.
Waan idinla joogay markuu kiiskaas bilaabmay. Soorey maamo, guulaysa maamo bay kuu soo qorayeen.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn Ilaahay ha idin siiyo, halka ka ciilan tihiin Ilaahay ha idinka ciiltiro.
Aamiin. Aamiin.
Intaasoo kun baynu nahay. Nebiga aynu ku sanila calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim calaa nabiyina.
Sala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn ha idin siiyo.
Aamiin.
Aamiin yaa
Guuleyso.
Iyo
rabbi, aamiin, aamiin.
Guuleyso.
Intaad noogu duceysay in ka badan aadna Allah ku siiyaa wareer.
Aamiin. Guuleyso adigana qadanay, waaba guuleysatay.
Walaalay dee gabadhaa sawirkeeda waa inaad soo qaadataa, waa inaad hawlahaaga gashaa.
Alle waa gabdhaha walaalahay, waa igu filan yihiin. Ilaaha iga sarreeya, habeenna kama wiswisin warkooda. Waxa aan
May walaa mudaahiraadaan nahay, mudaahiraad aan nahay, mudaahiraadaan nahay.
inay calooshooda waxa ka yeeraya ay ila dareemayaan aan
Bismillaahi
Wallaahi
ogahay.
Ilaa dagaalkii.
naagtaas Ayeeyo, ayeeyo, Haddii gabadhaa sawirkeeda banaanka la keeno way imaanaya, igu ogow.
Hee. Hee.
Sootii la keenayna waa halkanay saarnayde, laakiin waa lasoo wada qaadanaya.
Nawaalaa noo joogo looyarka casriga ah Looyar.
Nawaal. Ma oga miya halkan lasoo saaray Nawaal?
Hee hee, habo ma arkin, ma la keenay?
Habareer halkan waa kii soo saaray Daahir hadda ka hor.
Dee habo, falaqa ka bixi qolka social
Dee habareer waa inaan haddan dib u qaadanaynaa marka.
War ayeeyo falow mayow
Anigii reer commenti waa inaan kusoo wada labisanaa.
Ma ilowdeen 50 jirka oo aamusa iisoo qorayaan abaayo? Ani habeen hore da'deyda inta ka sheegay mogta.
Aa wallaahi
Bal maxaa u sheegay?
Maxay ku leeyihin 50 jirku aamus?
Haa, aamus 50 jirka iisoo qorayaan.
Waaba ayeey
Waxaad ku tirahdaa 20 jirada waa aamusa, ka baxa meesha ku dheh.
Ayeeyoy, waaba fani inaad 50 gaarto, waa nice lambar waay da'du ee dadkeena da'daa xuux looga dhiga sida bahalki.
Mama, aniga reer comment ku dhiigla waa idin wataa, waa idin wataa.
Caawa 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 Daahir waxa ku dhegan waa yaabaysin gabadhan maskiinta ee walaashiina.
Odayaashii oo dhan aa soo wada qaxay because wadnaha istaagi rabo. Fiiri odayga 58 sano hadda jira ama 59 sano ee arrimahaas kugu sameey adoo ka yar, hadda 60 sano ay jiraane.
Abaayo sokor iyo dhiigkar ay qabaan, waxaa waaye tantay tagsiga hore usii fududey leeda, karfantooda usii qaadan lahaayeen. Waay hoogii qiyaamihii aa kusoo dumay raggan, qiyaamihii aa kusoo dumay. Waxaan idin leeyahay iska soo baxa idinkoo waayeelaa, qiyaamihii aa idinku soo dumay.